Xildhibaan Cabdixakiin Cumar Faarax Budeeye oo ka mid a mudanayaasha Golaha Guurtida ee Somaliland ayaa ka warbixiyey safar gaaban oo ku soo maray magaalada Buuhoodle iyo deegaanada hoos yimaada iyo xaaladda abaareed ee ku gadaaman. Ayaa waxa uu sheegay xildhibaanku in guddiga abaaraha heer qaran aanay gaadhin deegaanadaasi oo ay ka gaabiyeen fidinta ama samata bixinta dadkaasi ay abaaruhu halakeeyeen.
Anoo u tegey inaan xoogaa u noqdo arrinta abaarta ee ka jirta waddanka. Dhammaan waddanka abaarta horta sheegi maayo, waddanka caam ahaan way haysaa. Ilaahay baana ka baryaynaa in Ilahay naga soo furto abaartaas oo naga soo jebiyo aynu baryaynaa. Mas-uulna waanu ka naho, Ilahay mas-uul buu dadka inooga dhigo. Inaynu xoogaa u noqonno oo ka soo warbixinno waa arrin waajib nagu ah oo waajib nagu ah. Maadaama aan tegey deegaankaas oo dhowr iyo 20 tuulo ah, Wulul iyo Banyaal iyo Dhallaamo Cune, meesha la yidhaahdo Farjanno, meesha la yidhaahdo Carraweyn iyo deegaankaasoo dhan aan maray, arrin baan ku arkay foolxun. Kolley maanta xoolo lama hadalhayo oo dadkiibaa ku jira xaalad adag. Xoolihii way ka baxeen dadkii, abaartaasaana saamaysay. Dadkii baa dirqa ku jira haddeerto, xanuunaha ka dilaacay waad ogtihiin gobolka Buuhoodle. Weliba haddeer waxaa la sheegaya tuulooyinkii inay ku fidaan abaartaasi ay ku fiday oo ay dad ku dhinteen magaalada layaha Farjanno, hadda shalayta ay ku dhinteen. Waana xanuun dadku xagga hore iyo xagga dambeba uu soconayo oo kaloora u eg. Ilaahay aa ka tabata bixiya dadkaas. Waa dhibban yihiin, waxaa isu raacday abaartii iyo xanuunkii. Halkii Jamhuuriyadda Somaliland ay ka filayna caawimana waxba kama helin. Waxaa jirta guddi abaara oo loo xisaaray abaaraha. Xoogaan waxaan u ahay 10-kaa tuule aan soo maray, bilshii 10 bilood bay ii sheegeen dadka. Weliba waan ka hadlayay, midyana waa laga daawo. 10 bilood inayna waxba ka aragay guddi abaaradda. Ilaahay bay dadkaasi sugayaan. Guddi abaaruhu waa heer gobol, xaqiiq weeye taasi, anaa soo ogaaday. Heer degmo maaha, waayo heer degmo iyo heer tuulo iyo heer geed baa la doonaya in la tago oo dadka laga soo xoogaa loo noqdo. Arrintaasina gobol bay ku egtay abaaruhu. Haddii ay tagaan gobollada qaarna meel aan ku munaasib ahayn bay maraan oo bilxaqiiqa oo la wada og yahay. Tuulooyinka aan sheegayo 10 bilood wax may arag. Iminka waxaan ka war haynaa caawimadii Jabuuti ina siisay, Etoobiya, Tukriga, midna may gaadhin dalkaas.
Sidoo kale waxa uu xildhibaan ka warramay colaad laba beelood oo walaalaa ku dhex martay koonfurta gobolka Sool. Ayaa waxa uu xukuumadda u soo jeediyey in salaadiinta dadka dagaalamaya ay dowladdu soo xidhxidho si hawshaasi xal loogu helo. Ugu dambayntii, xildhibaan Cabdixakiin Cumar Faarax Budeeye ayaa waxa uu ka hadlay cudurka shubanbiyoodka oo ka dilaacay magaalada Buuhoodle iyo deegaanada hoos yimaada. Ayaa waxa uu xukuumadda u soo jeediyey in si deg dega loola gaadho dawooyin si loo samato bixiyo dadkaasi uu ku dhuftay cudurku.
Koonfurta Sool abaar baa ka jirta, waynu colaad baa ka jirta, waynu ognahay. Colaaddaasi waa colaad soo noqnoqotay, in badan bay colaaddaasi jirtay. Kolley marka nabad la dhaliyaba dhibaata ka daba timaada. Waxaana weeye mirir dhakadii lama dhayee, halka ay tahay baan la taaban, halka ay tahay baan la tegin. Waayo sababto ay tahay dembiilaha marka odaygiisa la qabto waa la helaya, laakiin dembiilaha odaygiisa marka lala xaalo wax ka sutoobaya ma jiraan. Nin kasta mas-uul buu leeyahay, heeruna way sog yihiin. Ilaa dembiilaha odaygiisa la qabto, xukuumaddu hadda siday ugu maqan way ku maqan tahay.
Boqor Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.